Magowdo candhadii kullaha marise canmaalo hashe anmaalehe.
Go'aanka Israa'il ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogaysanayaan, Itoobiyana ay waddo qorsho adag oo ay ku raadinayso marinbadeed inay ka hesho Badda Cas, iyadoona ay dowladda Masar dhowaan heshiis la gashay dowladda Jabuuti iyo Eritrea, kaasoona lagu horumarinaya saldhigga maraakiibta ee Jabuuti iyo weliba dekadda Casab, taasoo ku taala dalka Eritrea. Waxaana xusid mudan in xiriirka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland uu inta badan ku koobnaa dhanka iskaashiga amni iyo ganacsi, marna ma gaarsiisnayn heer aqoonsi rasmi ah, inkasta oo labada dhinac ay qunsuliyado ku kala leeyihiin Hargeysa iyo Addis Ababa. Haddaba wadahadal dhex maray sanadkii 2004-tii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi iyo xildhibaanka aqalka sare ee Ingiriiska Lord David Triesman, kaasoo ku saabsanaa dadaalka Somaliland ugu jirta aqoonsi caalami ah oo ay hesho, ayuu Meles Zenawi, waa ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Etoobiya, ku sheegay in Etoobiya aysan noqon doonin dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland, sidaasi la egna ma noqon doonto dalka saddexaad ee aqoonsada, taasoo muujinaysa inuu la jeeday in Etoobiya noqon doonto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Isku soo duub oo safiirka u fadhiya dalka Israel Qaramada Midoobay, kaasoo lagu magacaabo Danny Danon, ayaa doodii ka socotay Qaramada Midoobay ku sheegay inay caadadu tahay in waddan aqoonsado marka hore waddan kale, inta kalena ay marka dambe ku daydaan, sidii dhacday tusaale ahaan aqoonsigii Koonfurta Suudaan, iyadoona ay bilaabeen dalal yar. Waxaana halkan cod sare ku sheegayaa, annagaa bilownay inaan aqoonsano Somaliland inay tahay dal madax bannaan, horeyna ay lixdamaadkii u ahayd. Dhowaana waxaad arki doontaan dalal badan oo aqoonsada. Haddaba waa kuma ninkan dowladda Israel safiirka u ah ee sida adag ee aan gabashada lahayn uga ololanaya gudaha Qaramada Midoobay taageeridda aqoonsiga Somaliland? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Waa Danny Danon oo ah safiirka joogtada ah ee Israel u fadhiya Qaramada Midoobay, kuna dhashay 1-dii May 1971-dii, isagoona la waaye aragnimo fog oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba ah, ayaa soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel ee loo yaqaano Knessetka, wasiir iyo safiir UN intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2020-kii, ka hor intaanan mar kale loo soo magacaabin xilkan. Isagoona intii uu xilka hayay, waa Danny Danone, oo hormuud u ahaa go'aano iyo dadaalo badan oo wax ka bedelay mowqifka Israel ee Qaramada Midoobay. Waxaana isweydiin mudan, waa maxay danaha ay Israel ka leedahay Somaliland? Taasoona uu ka jawaabay safiirkan Israel ee xalay siyaasiyiintii Soomaalida ee 35-ta sano ka dhammaan waayey isqabqabsi ku dhisan in caloosha iyo qabiilku kala weyn yihiin caqliga iyo qaranka, isagoona u caddeeyey inay caaway waagu u baryey, uuna muujiyey inay si cad u fahmaan cidda maanta la xaajaysanaysaa inay tahay dowladda Israel oo 20 waddan oo Carab ah oo ka calaf iyo cudud badan ciidda afka u daray, ayna tahay inay ciyaarta ka fogaadaan. Waa siyaasiyiinta Soomaalida ee ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay inay xaqiiqda wajahaan intaan malagood gelin.
Safiirka oo lagu yaqaano mowqifkiisa adag ee difaaca danaha Israa'il ayaa kadib markii Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, isagoo la hadlaya siyaasiyiinta Soomaalida una arka kuwa aad moodo inay u fakarayaan sidii qarnigii 1850-kii oo dadka intiisa badan ee qaaradda Afrika ay qaawanaayeen, in tallaabadan uu dalkiisa ku aqoonsaday Somaliland ay tahay mid sax ah, Israa'iilna aysan ka xishoonayn doodaha siyaasadda. Isagoona taasii adkaynaya ayuu ka sheegay kulanka Qaramada Midoobay in mowqifka dalkiisa uu ku salaysan yahay dano istiraatiijiyadeed oo dhinaca milatariga ah iyo aragti siyaasadeed oo ay Israa'il ka leedahay Geeska Afrika.
Magowro candhadii kullaha marise anmaaluhashe anmaaleeqe.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaaluhashe